Nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam Waxaa dhacda dagaal.
sala Allah alay wasalam.
Dagaalkaa wuxuu dhex maraa laba jabhadood. Jabhad camalkan ku tilmaamaysa bidco oo aada u culus oo aada u weyn, oo uu horkicigana hayo Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximahullah, iyo aclaam aada u fara badan oo hore iyo kuwo kale oo cusub oo jadiid ah, culimada waaweyn ee aimada ah, sida Sheekh Ibni Baaz iyo Sheekh Cuthaymiin iyo Sheekh Albani iyo raxmatullaahi calayhim. Xuweyni Masar haddii la tago iyo adduunka islaamka oo dhan, ahlulxadiis dadka loo yaqaano, madrasatu ahli lxadiis, almadrasa asalafiya, waxay ku tagtaa inuu yahay bidco. Bidca waxay kala tahay wax diinta lagu soo biiriyey oonan diinta ka mid ahayn,
uusan nabigii ogeyn.
Oo nabigii ogeyn calayhi salaatu wasalaam. Adilayna haystaan, adiladaasoo aada u fara badan, aadna u culus, miisaankeega leh. Qolo kaleyta ayaa jirta oo uu aabbo u yahay Alimaam Asuyuuti raximahullah, Zarkashi raximahullah, ilaa iyo maantana ay culimo kale ay la qabaan oo aada u fara badan iyakana. Markaa culimmadaas oo ka mid yahay matalan Qaradaawi oo mardhood dhintay raxmatullaahi caleyh, Sheekh la Axmed Arraysuni oo reer Maqrib ah, iyo culimo kale oo aada u fara badan oo Azhar u badan. Waxaanan oran karnaa sidaan u tilmaamnay madrasatu daar alxadiis, madrasatu alxadiis, madrasatu asalafiya, waxaa tanna u badan almadrasa asuufiya, madrasada loo yaqaano suufiyada. Okay, iyakuna adilay haystaan, iyadana aan la yaraysan karin. Marka labadaa madrasadood baa dagaal isku qaada. Dagaalka waa soo jireen weyaan, wax cusub maaha, laakiin waxaa cusub habka laysku diriraya iminka yaa cusub.
Sidee cusubta?
Waxay u cusub tahay dagaalku wuxuu galay tawaasul ijtimaaciga.
Social media.
Social media uu galay. Berigii hore wuxuu dagaalku ahaa masaajida, wuxuu ahaa bayna ahli lcilmi, kutubta waxaa isniqaashi jiray ahlulcilmi, dad cilmi leh oo aqoon leh, kelimaadka isticmaalayaan og oo garanaya, ka kaleetana uu arkaya kelmadda uu kana isticmaalay quwadda ay leedahay. Macnaha rag ragaa ishayay.
Isna fahmi karaan.
Isfahmi karana. Laakiin imika waxaad moodaa inay ishayaan kullu man habba wadabba, mid walba qadiyadda wuxuu yihi adna ku darso weelkaaga oo wax ka dharo. Marka arrintii waxay noqotay arrin uu ka qayb galayo qof walba ra'yi uu ka sheeganayo, leeyahay aniga waxay ila tahay, oo adigu markaad leedahay aniga waxay ila tahay, adu yaa tahay? Man anta xataa taquul Ana ara.
Who are you?
So waxaad garatay maaha. Cilmigu wuxuu leeyahay saddex darajadood. Wuxuu leeyahay cilmigu ardaynimo, wuxuu leeyahay muqalid baa la noqdaayoo madhab baa lagu daydaa, wuxuu noqdaa marka dambena qofku caalim mujtahida. Marka qofku araa wuxuu oran karaa anigu waxaan arkayaa, anigu waxay ila tahay diinta dhexdeeda markuu gaadho mujtahid. Marka mujtahidna dadka gaadhay oo Soomaalida anu imika ma ogi Sheekh Shariif Nuur markuu dhintay kadib.
Sheekh Cabdinuur.
Cabdinuur qof mujtahid ah oo maanta mujtahid oo islaamka ka dhex dadaali karaa oo Soomaaliya anigu aan ogahay ma jirto. Dhammaanteen muqalidiin baan nahay xagga diinta ka hadlaya. Marka waa laga yaabaa inaa qaybo diinta ka mid a qaarkeed mujtahidiin ku gaadheen, qaar xagga xeerka qoyska, qaar xagga fatwada iyo fiqiga, qaar dhinac, laakiin mujtahid mustaqila oo diintoo dhan ra'yi ka oran karaay oo kala soo bixi kara nusuusta Soomaali ah anigu ma ogi inuu jirana, Ilahay baa og subxana wa tacaala.
wax walba
Marka maadaama arrintu ay sidaa tahay, ana araa inaad tirahdid maahina, waxaad oran kartaa culummada sidaa qabtaan anigu taageersanahay. Xaq baad u leedahay inaad muqalid u noqotid culummada sidaa qabta iyaan anigu aan taageersanahay. Okay, labadan madrasadood waxaan eegaynaa maxay haystaan adilo. Qolada diidan ee le war waxani waa bidco waxay haystaan adilo cadcad. Kow, nebigu ma samayn sala Allahu alay wasalam. Hadduu khayr ku jiro isagaa noogu horeyn lahaa, hadday wanaag ku jirana isagaa samayn lahaa. Waa kow, number one. Number two, saxaabadiisii ma samayn, khaasatan alkhulafaa raashidiin, oo uu rasuulku yihi calayhi salatu salam: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa araashidiin, sunnaha khulafada ku dayda. Oo maxaa jira sunna khulafadu ay noo sameeyeen amba nebigaa usii sheegay amba nebigaaba dee garanay waxay sheegayaan wax sax yahay. Waxaa ka mid ah taraawiixda in jamac laga dhigo, Abubakar Cumar baa inoo sameeyey. In Qur-aanka musxaf lagu ururiyo, Abubakar iyo Cusmaan baa sameeyey. Inaa eedaanka labaad la sameeyo, Cusmaan baa sameeyey.
Labada eedaanee jumcaha, radi Allahu canhu. Marka waxaa jira waxyaalo ay kuwaasi sameeyeen oo bidco aan ahayn oo laga daynayo. Okay, arrintaasi waa arrinta labaad oo may sameyn iyakina. Saddexdii qarni ee nebigu ammaanay ee ugu fadli badnayd ummaddan may samayn. Khayrukum qarnii suma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum suma yaati min bacdihim khuluuf, kuwa kala iman doona. Marka saddexdan qarni ee diinta ugu fadli badan uu nebigu sheegay alkhayriya ku xasriyeyna khayriyada mutlaqa ah ma ayna samayn. Waa daliilka saddexaad ay haystaan. Daliilka afaraad ay haystaan waxa weeyaan, waxaan la samaynayo ma diin baa mise waa adduunyo? Hadday diin tahay, diintu way dhammaatay. Akmaltu lakum diinakum, diintu way dhammaatay, lagumana dari karo, lamana naaqusi karo. Wixii lagu daro waa bidco, wixii laga naaqusana waa bidco. Idan maadaama ay diin tahay, dee hadday diin tahay nebigaa oran lahaa war waxaasi ka tegina sameeya. Nagama oran nebigu sal slam maalintaa dhashay dabaaldega ma oran. Uu noo sheegay maalinta ciidda Carafo, uu noo sheegay ciidda Adxada iyo ciidda maaragtay soompa wuu inoo sheegay, laakiin nooma sheegin inay maalintan ciid tahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waa arrinta afraad wey. Arrinta shanaad waxay leeyihiin culummadaasi diidani waxa weeyaan arrintani waa bidco, weliba waa bidco weyn. Waxay bidco weyn ku tahay wax ka dhex dhacaya iyaaba ka khatarsan iyada. Oo kow waxa weeyaan waxaa la sheegayaa wax aan saxayn oo nusuus aan haysan, waxaa la sheegayaa khuraafaat, waxaa isku imanaya rag iyo dumar, waxaa la tumanayaa music, waa la heesayaa habeenkao dhan. Waa maaragtay nebiguna masaa ma sheegin calayh salaatu wasalaam. Idan maa yaqacu fiiha min almuxaramaat yaziiduha bidcatan wa dalaala. Adiladaa bay haystaan qolada diidani. Okay, weli maan oran qoladan saxa iyo qoladan weli khalada.
Bal kuwa kalena aan miisaanka
Qoladii labaad baan haddana eegaynaa insha Allahu tacaala. Qolada labaad waxay leeyihiin, waxaan ay leeyihiin culimmadani waa bidco, waxba kama jiraan. Sabab, nebigu uu xusay maalintuu dhashay, laakiin ma rabaan inay arkaan inuu xusay calayhi salaatu wasalaam. Muxuu nebigu xusay? Isagoo Isniinta soomaa la arkay maalin kastiba. Su-aal baa la weydiiyey: maxaad Isniinta u soontaa yaa Rasuul Allah? Daaka yowmun wulidtu fiihi, ayaantaasi waa ayaantii aan dhashay buuri. Idan uu xusay, annaku ma dhahayna bay dhahdeen uu ciiday, annaku ma dhahayna bay dhahdeen uu dabaaldegay.
Wuu xusay waxay ka wadaan wuu sheegay.
Uu sheegay, uu xusay, uu weyneeyena, tacdiim baa ku jira, lianno cibaado dhan buu samaynaya. Daaka yowmun uu ku faanayaana wulidtu fiih. Arrinta labaad, nebigu sal slam sala Allahu alayh wasalam wuxuu yimid magaalada Madiina, wuxuu arkay yahuuddii oo soomaysa maalin. Uu weydiiyey: maalintan aad soomaysiin maxay tahay? Isaga mu ogeyn wax ku cusub. Waxay idhahdeen waa maalintuu Ilaahay badbaadiyey Nebi Muuse, uu ka badbaadiyey Fircawn. Ilaahay Muuse badbaadiyey calayhi salaatu wasalaam wacalaa nabiyina afdal salatu wasalaam. Wuxuu rasuulku yidhi: naxnu axaqu bimuusa minhum, annaka ayaa uga xaqle Muuse iyaka.
Muuse ba annagaa ka xignay.
Fa amarahum bisiyaamihi fasaamuu. Wuxuu amray in la soomo, way soomeen. Sanadkii wuxuu yidhi hadduu Ilaahay sanadka dambe i gaadhsiiyana taasuucaan ku dari si aan u khilaafo. Iyagu Cashuuro bay soomaan, anna taasuucaan ku dari.
Ma uusan gaarin laakiin.
Laakiin ma uusan gaadhin. Marka annaka waxaa naloo jiideeyey inaan farxno maalintuu Nebi Muuse Ilaahay badbaadiyey, famaa baaluka maalintuu Ilaahay Nebi Maxamed nagu galladaystay uuna siiyey oo ka fadli badan isaga ah Muuse calayhi salaatu wasalaam.
Oo u dhashay.
Adduunka Ilaahay ku galladaystay. Waa arrinta labaad ee haystaan. Arrinta saddexaad ee haystaan waxay idhaahdeen Qur'aanka waxaa ka buuxda kelimatu wadkur, wadkur fi lkitaabi Ibraahim, wadkur fi lkitaabi Ismaaciil, wadkur fi lkitaabi Muusa, wadkur fi lkitaabi Maryam. Xus nebi Allow ambiyadaas, wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub, wadkur, wadkur, xus. Xusku muxuu yahay bay idhahdeen? Waa ka sheekeen, waa ka waran, waa dadka bar, waa weynee, taariikhdooda ka sheekee. Markaasi maadaama kuwaa la xusay, maxaa Nebi Maxamed loo xuseyn calayhi salaatu wasalaam?
Gartay.
Okay, daliilka kale haystaan wax weyaan, waxaad tirahdeen bay idhahdeen waa bidco, mas'aladu waa bidca tirahdeen. Sidee bidca u tahay bay idhahdeen. Su-aal bay ka keeneen bidcadii. Waxay idhahdeen maxaa cusub oo nebigu uuna samayn oo la samaynayaa?
Waxay dhahdeen waa la ciidayaa. Waxay dhahdeen kelmadda ciid maaha ee waa maxay? Waa la xusayaa. Okay, marka intaas iyo iyakuna adila haystaan. Okay, annagu markaa waxaanu imananaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala su'aal muhiima: labadan qolo saan ugu garqaadnaa, ugu garnaqnaa? Waa laba qolo culculusna, dad maaha caadi ah waxa is haystaa. Dadka qaar anugu waxaan dareemaa marka laga hadlayo qadiyadda mawlidka, marka laga hadlayo in aan dhegeysto koox walbaba aan dhegeysto, waxaan moodaa kooxda kale inayna jirin. Aad fahantay, sheekhay?
Si fiican.
Matalan markay ka hadlayaan qolooyinka tasawufka ee suufiyiintu, oo iyakana aan kala saari doono maanta, amba qolada aan dhegeysto salafiyiinta oo culimo waaweyn ah, marka aan dhegeysto waxaan isdhahaa qolada kale maba jirtaba. Maxaa yeelay qolo walba waxay ku takhasustay qolada kale inay jirsiin weydo. Waxaa jira waxa la dhahdaa camaliyatu liqsaa, qoladaasi ma jirto, waxay sheegayaan ha dhegaysanina, ha maqlina. Okay, salafiyiinta qaarkood culamada waaweyn markay banaabirta soo koraan waxay ka bilaabayaan waa bidca, qolada kalena waxay ka bilaabayaan waa min asunna, labadiiba eg. Laakiin sida cilmigii muxuu ahaa inaan sidaa aan u sheegnay labada qoloba horta la sheego inay jiraan, waa waaqic, waa reality. Labada qoloba culimo waaweyn baa ka mid ah oo aclaamu lumma ah. Saddex, ummadda islaamka ee dunida islaamka nool, Ahlu Sunna loo yaqaano, labadaa qolay kala raacsan tahay oo malaayiin Ahlu Sunna oo muslimiina iyo qaarna si fiican nebiga u xusaan oo wax bidcaa ku jirta sheegi doono, amba wax dalaala, amba wax xun oo maaragtay diinta ka hor imanaya, qaarna ay waxyaalo badan oo khuraafaad ay sameeyaan oo sheegi doono. Malaayiin muslimiinta ka mid ah oo Ahlu Sunna Waljamaaca ma xusaan maalinta 12-ka. Okay, annaka intaana taagelin waxaa jira qolada diidan waxay ku leeyihiin horta nebigu goormu dhashay? Waa su-aal muhiima. Sala Allahu calayhi wasalam. Culummada islaamka dhammaantood taariikhda ragga dabagura waxay u badan yihiin, ay 99% yihiin Rabiicul Awal buu dhashay.
Laakiin maalinkana
Ayaa qaar baa jira yidhahda Ramadaan u dhashay. Laakiin culummada islaamka oo siiraha dabagura, muxaqiqiinta waaweyn, waxay isku waafaqsan inuu Rabiic Awal dhashay. Goormuu ka dhashay Rabiic Awal? Min afarta, saddex, afar ka laga soo bilaabo, 9, 12, 17, waxaa jira khilaaf. Ayaantii ma xadidno.
Asagana ma sheegin.
Isaguna maalintaasaa dhashay buu odhan. Haddii uu maalintu muhiim tahay wuxuu odhan lahaa ayaantaasaa dhashay. Walidaalika wadanada qaarkood waxay u bixiyeen usbuucu lmawlid.
Maadaamaysan hubin.
Maadaama aynan hubin.
Gartay.
Ay la fahamtay soo ma?
Wayna badsadeen.
Wayna badsadeen, usbuuc oo dhan bay xusaan. Qaar waxay dhahaan shahru lmawlid. Mauritania oo kale kitaabu shifaa ayaa la akhriyaa maalinta 1 dhalato ilaa 30 amba 29 dhabarbico dhabanayso. Kitaabkaasaa la akhriyaa fi kulli masjid si dadku ay ula socdaan siiradii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Okay, annaga su-aashaa imaanana waxa weyn haddaba labada qolo kee baa saxsan? Anigu waxaan leeyahay labada qolo way saxsan yihiin. Dadku way yaabayaan.
Sidee labada qolo u saxsan yihiin?
Waxaa jira fiqiga maado la idhaahdo alijtihaad. Marka la dadaalaya diinta wax laga saaray, ijtihaad baa dhahdaa. Culummadu markay ijtihaadka, dadaalka alijtihaad markay aqrayaan, waxay idhaahdaan hadduu caalimku ijtihaado uu khaldamo iyo hadduu sawaab noqdo, halkaabay niqaash geliyaan. Waxay u kala baxeen laba iskool, laba madrasadood oo culummada ka hadasha cilmul ijtihaad.
Ijtihaadka.
Waxay u kala baxeen culummo waxaa la idhahdaa almusawaba, qalna almukhtia, almukhatia. Maxay ka dheer tahay? Waxay leeyihiin mujtahidiintu hadday iskhilaafaan dhammaantood sawaab bay ku wada jiraan. Mujtahidiin laakiin way dhahdaan darajatu ijtihaad wayna gaadheen. Aniga shakiyga ma jira Ibnu Taymiya inuu yahay mujtahid mutlaqa. Xambali mujtahidu ahaa, uu ka dallacay, mutlaq buu noqday, mujtahid caalami uu noqday. Imaam Suyuudina Shaafici mujtahid u ahaa, markii dambe waa ka baxay, mutlaq buu noqday. Labadaa nini inay mujtahidiin yihiin shakigama jiro. Labaduna waxay kala qabaan laba ra'yi oo kala duwan fi lmawlid. Okay, marka aan qaata baabka musawibada, labada ijtihaadba way saxsan yihiin oo muraadkii Ilaahay baa doonay inay aaraada muslimiintu bataan marka qaarkood qadiyadaha qaar.
Ayna ra'yi quraata qaadan si dadku ayna u xidhmin.
Maslaxa ku
Marka maadaama taa ay jirto, labadu way saxsan yihiin. Okay, anigu markaas waxaan isleeyahay qolada diidani ee le maya ma fiicno waxay ilaalinayaan in diinta wax lagu soo daro. Waxaa la idhahdaa xuraas addiin, diinta ilaalinayaan.
Waardiikii.
Qolada kaleetana waxay leeyihiin war dadku waktigii nebiga ma noole, dadku ha yara folklore ha samaystaan, folklore shacbi ah oo shucuubtu ma jirto bilaa folklore ma noolaan karto. Waa inay dareena galaan oy maalin farxaanay, maalin maaragtay xasaanay, maalintii nebiga, maalintii Beder saxaabadu adkaadeen, maalintii Fusxa, maalintii maxaa dhahdaa fatxi Maka la furay, maalintii dadku folklore diiniya waa inay yeeshaan.
Litaclama alyahuud ana fi diinina fusxa.
Shucuubtu hadday bal folklore yeelan weydo Way seexanayaan dadku.
Magaalana waa joogaan.
Dadku diintu waa inaa loo nooleeyo. Waad aragtay meeshan xero kubadda halkan ku taalla, maxaa dhahdaa magaaladan meeshan oo aan ku tukanay, meeshaan ku tukanay waxaa loo dhisay habkii hab dooni ah.
Bank US Bank. Ha, US Bank Stadium.
Doonida waa doonidii halkan lagu yimid ee Spa laga yimid ee lasoo baxsaday, oo waxaana la socday wadaado iyo dagaalyahanadii Andalus dagaalkii galay iyo taariikh baa la waarinayaa. Kubadda baa lagu dhex waariya taariikhdii Maraykanka iyo Spain iyo wixii isku wada xidhan oo Si loo xuso oo saliibiyadii iyo wixii oo dhan aana loo iloobin.
loo xuso.
Markaa dhex joogto aad daawanaysid ciyaarta.
Ha, meesha ugu weyneed la isugu imaanayaan loo ekeysiiyey.
Loo ekeysiiyey. Taariikh bayna ku xidhantay, raggii dagaalamay, raggii hagga yimiday, rag waxbaa ku jira. Adiga markaa in la baabiyo maaha taariikhda noocaas oo kaleeta. Marka saas bay iyay leeyihiin. Marka labada qolaba aniga waxay la tahay fiqu lmiisaan haddaan saarno, alxamdulilah. Laakiin waxaa jirta imika madrasada saddexaad oo labadaa ka soo dhex baxday. Madrasada saddexaad waxay leedahay bidcada han ka ilaalino dabaaldega rasuulka, xumaantan han ka ilaalino, lianna taasaa ku badan. Hana dabaaldegna, seenu dabaaldegaynaa? Ma ciidayno horta. Ciidu waa xaaraan, waa bidco.
Wax diin waafaqsan.
Haddii la dhahdo waa ciid, waa bidco, lianna ciid rasuulka xadiday. Laba ciid baan leenahay buuri, khalaas, ciid kale lama samayn karo.
Oo idiin hore la idinku bedelay.
Wallah. Marka ciid waa labo. Arrinta labaad waxay dhahdeen waxa ka dhacaya waa in laga saaro khuraafaad oo dhan, waa in laga saaro been oo dhan. Been badan jira. Matalan mawlidka dabiiciga ee la akhriyo, alxadiisu alawal iyo alxadiisu athaani baa jira, labadu waa mawduuc laa asla laha. Dadkiina way akrinayaan, diin baa looga dhigayaa. Marka waxaa la akrinayaa sulusu min ummati yadkhulu wa sulusu min dadka jannada wada kale ba khalaas. Murji'a la abuuraya, diin waxaa la abuuraya dadka qofna cadaab gelin, Rajo looda qabo oo Ilaahay dadka xisaabineen, ya'tuuna bikhadaaya hayra annahum yashhaduuna an laa, khalaas, waa la ka faraxsanya.
rajo la wada qabo.
Marka maxaa ku jira meeshan? Xadiiskani waa mawduuc. Xadiiska mawduucan rasuulku muxuu yihi? Qofka been iga sheega falyatabawa maqcadahu min annaar. Idan wax waa in laga saaro. Okay, siiraha rasuulka la akhrina waa in wixii saxa la akhriyo. Markaas habeenkaas dhalinyarada lasoo ururiyo, diintooda la baro, tartano la sameeyo, la khilaafin maaragtay sunnihii rasuulka sal slam. Marka waxay dhahdeen meel dhexe han isku imanay qoladaasi tiri. Markaas anu saasaa oran lahaa. Midda kale ka soo qaad, midbaa qaar baa xusi waayeyba dabaaldega nebiga, laakiin maalin kastuu nebiga xusaa, allahuma salli calaa Maxamed sal slam, iyo kulli yowm nebigu la nool yahay. Aakhira ma lagama oran doono maxaad mawlid nebigu soo weyday, laguma xisaabinayo. Qof baa si fiican u xusay oo ciyaalkiisii baray, dembi samayn, wax xunuu sameeyey ma jiro. Marka waxa la yidhaahdo wada noolaashaha, atacaayush asilmi, inay afkaartu wada noolaato han barano. Saas oran, hana iska dayna tabdiica iyo isgaalaynta iyo iscayda iyo waxaa iska dayno. Culamada sidaas qaba waxaa ka mid ah Sheekh Xasan Dado, caalimka weyne Mauritaniga, waa sheekh salafi weeyaan, salafiyu lcaqiida weeyaan, laakiin suufiyu suluk weeyaan, dhaqan ahaan buu suufi yahay.
Insaafna hala
Markaan suufi leenahay wax weeyaan bidca male suufinimadiisu, laakiin wuxuu leeyahay dhaqan iyo alla kacabsi iyo warac iyo dikri badan buu sameeyaa.
Iyo ruuxaaniyad.
Iyo ruuxaaniyaddii buu leeyahay. Dhinaca kalena caqiidadiisu waa salafi, caqiida salafi rumaysanya. Ashaaciradana wuxuu dhahdaa waxa ay yidhaahdaan kuma gaaloobayaan, laakiin anu ma aaminsan waxa ashaaciradu rumaysan tahay buu dhahdaa, laakiin waxay aaminsan kuma gaaloobayaan. Yani waa mantiq cilmi ah ayuu ninka u shaqeeyaa. Marka sheekhaas oo kale oo culamada waaweyn aclaamta ah oon isleeyahay qof xadiiska iyo cilmiga ka yaqaana uu yaryahay maanta, Marka alxamdulilah, saasaan aniga ila tahay, insha Allah. Jazakum.
Maasha Allah, shukran sheekh, si fiican baad u dhigtay. Maadaama aan ka sheekeynayno, ka hadlaynay Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxaan ognahay dee rasuulkeeni sal Allahu alay wasalam inuu yahay khaatam alambiyaai warusul, akmaluhum su'dadan. Waxaan marka la isweydiin karaa, dunida muxuu kusoo kordhiyey dhinaca hogaanka marka laga hadlayo?
Okay, horta Nebi Maxamed sal slam wuxuu dhashay waqti aad noloshu u adag tahay. Waxaa jira dadka waxaan u sheegayaa ina dhegeysanaya afar kitaab oo muhiim ah inay akhriyaan dadka khaasa carabiga yaqaana, in la turjumana waan malinayaa. Kitaab waxaa qoray nin la yidhaahdo Doctor Cimaadadiin Khaliil. Doctor Cimaadadiin Khaliil wuxuu professor ka yahay jaamicad Almuusil oo Ciraaq ku taala. Iminka Urdun buu ku nool yahay. Wuxuu ku takhasusay cilmiga taariikhda, bal waxa weeyaan dadka taariikhda fasira ragga adduunka ugu weyn buu ku jiraa. Wuxuu qoray kitaab dhahda Diraasatun fi Siira Nabawiya, Diraasatun fi Siira Nabawiya, siiraha nebiga sal Alla alay salam. Umu akhrin sida annaku u akhrino. Uu dhashay, 40 buu gaadhay, 25 buu gaadhay, Khadiijuu guursaday, 40 buu gaadhay, risaalada kusoo degtay, 3 sano dacwadda waday, Madiinuu tagay, dagaal Beder buu galay oo uu dhintay. Taariikhda caynka saa uma akhrinayo. Wuxuu akhrinayaa taariikhda nebiga mawduucaat. Mawduucaadku waxay objective: nebiga maa qabla risaala, risaalada ka hor, nebiga markay risaalada kusoo degtay, nebiga marxaladii makiga, nebiga sallama marxaladii madaniga, nebigu muxuu markuu madiinada qabtay, intii ka horeysa Sulxu Xudaybiya, Sulxu Xudaybiya kadib nebigu muxuu sameeyey, dowladdu nebigu asaasay caynka way ekeyd, cilaaqaadku dunida lahaa see ahayd. Yani wuxuu ka akhrinayaa jaanib kale oon inta badan laga akhrin, laakiin siiraha iyo sunna ka soo saaraya, wixii la qoray buu ka soo saaraya. Kitaabkaasi waa muhiim. Kitaabka labaad waxaa la yidhaahdaa Fiqhu Siira, siiradda in fiqi lagala soo baxo. Sheekh Maxamed Ghazali baa qoray. Waxa uu Ghazali ku qoray kitaabka isagoo fadhiya Arrawda shariifa, rawdada shariifka ah oo qabriga nebiga agtiisa ah, isagoo fadhiyu qorayay calayhi salaatu wasalaam.
Qabriga iyo mimbarka dhexdeeda.
Inta u dhaxaysa. Wuxuu yidhi waxaan ku qoray ilma qalinka markaan qaado ilmaa iga daysay. Waxaan u qorayay ka jundiyin yataxadasu can qaa'idihi, nin askari ah oo ka sheekeynaya hogaankiisa, wa ka tilmiidin yataxadasu can mucallimihi, wa ka muriidin yataxadasu can shaykhihi. Yaan uga hadlayay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu ka sheekeeyey maxaa ku jira dhacdooyinkii nebiga uu sameeyey, maxaa fiqi ku jira. Kitaabka saddexaad waxaa qoray Abulxasan Cali Alxasani Annadawi, sheekhii hindiga ah raximah llah. Waxaa la dhahdaa kitaabka isagana Fi Siirati Nabawiya. Marka waa kitaab isaguna muhiim ah oo ka sheekeynaya maa qabla alislaam, xadaaraadkii adduunka soo maray iyo siday insaanka u duleeyeen, iyo markuu islaamku yimiday siduu insaankii u sara qaaday. Muxuu markaa ku soo kordhiyey nebigu taarikhda nolosha adama, iyo si cajiiba uga hadlaya kitaabkaas Abulxasan Nadawi, siiraha nebiga sala Allahu alayh wasalam. Ugu dambayn waxa weeyaan in la akhriyo kitaabka Mubarakfori, kitaabka sheekha uu qoray ee siiraha ah. Isaguna waa Bakistani sheekhaasi. Marka isaguna sida aan u naqaano u naqaan, laakiin waa kitaab laga ilaaliyey xadiis daciifa ama mawduuca in nabiga lasoo geliyay alayh salaam. Kullu inta badan waa axaadiis la baaray sixadooda. Kitaabka Maxamed Ghazalina waxaa tasxiixiyey Albani. Albani buu u dhibay, nusuusta kusoo aroorto dhan waa la tamxiisiyey. Way la fahamtay, soo maha?
Si fiican.
Okay, muxuu nebigu markaa halka hogaanimada muxuu ka soo daray nebigu adduunka maanta aan ku noolahay? Okay, horta nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa wuxuu kaga duwan yahay Nebi Muuse iyo Nebi Ciise la baaray. Waa laba nebi. Saa arki doon rag badan gaala ay sheegaan. Nebi Muuse wuxuu ahaa nin dowlad dhisaya, Nebi Ciisena wuxuu ahaa nin iimaan dhisaya. Labada nebi midi dowlad buu dhisayo. Bani Israa'iil muxuu ka yidhi markuu u yimid Nebi Muuse, u yimid Fircawn, muxuu ka yidhi? Fa arsil maciya bani Israa'iil, adeer, reer Bani Israa'iil iska sii daa.
Anigu soo wareeji.
Igu soo wareeji. Dowlad baa u dhisaya, ummad baa ka dhigaa. Muu meermeereysanba, wuxuu u socduu sheegay. Okay, Nebi Ciisena maba hadal qaadin wax dowlad la dhahdo. Dowladdii Roomaanka soo fadhiyey, ruuxduu dhisi jiray, iimaanku ka shaqeynayay. Waxaan oran karnaa waa Ikhwaana Muslimiinta maanka iyo tabliiqa. Soo waxaad garatay maaha? Tabliiq waxay ku leeyihiin Dowladdii dooni ha jirto, waan iska fadhinayna. Maxaa ka shaqeynaa? Qalbigaan dhaqaynaa. Laa ilaaha ila Allah, quluu laa ilaaha ila Allah, udkuru Allah.
Tuflixu.
Ha, waxaasa ka shaqeynayna bes. Kana xakumayana isaga u taallaa. Kuwana waxay ku leeyahay gariibku xakumaya hadduu ku dul joogo waxba kuma soconayaan. Horta kan iska kaxee oo dowlad cadaalad samayso. Markaas waxaa dhacdaa. Markaa Muuse iyo maxay kala ahaayeen? Nebi Ciise kala ahaayeen alayhi salaam. Waana tajriba ilaa imika jirta. Nebi Muxamed markuu yimid sal slama jamaca bayna tajribatayn.
Labadooda isku darsaday.
Isku darsaday. Ruuxdiina uu dhisay, dowladdiina uu dhisay, iimaankii buu ka shaqeeyey, ummaddiina uu dhisay. Laakiin waxa cajiibu kusoo daray waa maxay? Sida loo dhiso dowlad buu ina baray. Inta aynan iman towraddii Faransiiska inoo sheegtay inaad social contract ka horeyso dowladda. Muxuu samey Nabi sal slam? Qof buu dhisay, dad buu dhisay, ummad buu dhisay, heshiis buu iyaa lagu dhisay dowladnimadii. Dowladdii waxay noqotay darajada shanaad ee la dhiso. Wuxuu ina baray sidee dowlad loo dhisaa. Annagana hagee ka bilownaa? Dowladda laga bilaabaa. Markaa wax soo dumaaba Afrika dowladda maxaa ka dumiya? Iyadaa laga bilaabay. Reer galbeedka maxaa ka dumi lahayd? Hoosaa laga soo bilaabay. Afaman asasa bunyaanahu calaa taqwan min Allahi wa ridwaan khayrun am man asasa bunyaanahu calaa shafaa jurufin Haarin fanhaara bihi.
haarin. Fanhaara bihi fi naari jahannam.
Soconaysaa. Marka waa inaa hoosta wax laga soo dhiso: alcaqiida, aliimaan, altarbiya, alakhlaaq, qofkii oo dhisan, dadkii oo dhisan. Walidalika axad alculamaa wuxuu yihi: aqiimuu dowlata alislaam fii suduurikum taqum calaa ardikum. Horta ininku dowladdaana doodoonaysa qalbigiina ka dhisa. Ininkii wada khaa'iniina oo wada tuugiina oo wada qashaashiina oo ummadda exdhacay yaqul dowlad islaam hadoonina aqbale. Horta aduu dowlad islaamka noqo. Marka taa nabigu muxuu kusoo daray adduunka? Uu kusoo daray sidee baa loo dhisaa. Arrinta labaad muxuu nabigu adduunka kusoo daray? Wuxuu kusoo daray qiyam.